Waan idin salaamay asxaabta, waa saaxiibkiina Boss Vlogs. Maanta waan faraxsanahay, waxaan u socdaa Afgooye. Insha Allah markaan tago muuqaal fiicanaa idin soo duubi doonaa. Guys, waa u jeedaan, waxaan joognaa Afgooye. Insha Allah waxaana idin ballan qaadi doonaa muuqaal idin cajibiya. Degmada Afgooye waa u jeediin, waxaan ku soo toosay jawiga asoo jawi roobaad ah, nimcada iyo greenka meesha ka muuqdo, see u cagaaran tahay meesha, maasha Allah. Nabixiya meelaha dhan waa tegi doonaa, qaybba qayb, qudaarba qudaaraan iga bari doonaa insha Allah inta vlogga oo socdo. Please, haddaa muuqaalkan intaad daawanaysid, like-taa ka iloobin, dibna sii daawo.
Dushaada waa barwaaqe dalkaygo, dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoonte dalkaygo, dalkaygo, dushaada waa barwaaqe dalkaygo, dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoonte dalkaygo. Dalxiiskaaga maanimaanine dalkaygo, meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala dalkaygo. Dalxiiskaaga maanimaanine dalkaygo, meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala dalkaygo. Inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeyaha, dalaawe inaan ahaado qaxooti.
Gobolka Shabeellada Hoose waa gobolka Soomaaliya ugu barwaaqada badan marka laga hadlo beeraha. Waa u jeedaan mooskii siduu u baxay, si u qurux badan yahay. Maadaama aan Soomaali nahay, adduunyada kale waan kaga caansannahay mooska. Soomaali iyo moos kalma maarmaan, sida qof walba Soomaaliya u egyahay. Waa u jeedaan siduu u baxay mooska, maasha Allah. Xitaa heeru intuu batay oo dhulka iska yaalaa waa arki kartaan. Adduunka waxaa nahay dadka ugu mooska macaan haddaan Soomaali nahay. Beeraha Afgooyana waxaa waaye 90% waxaa loo iibgeeyaa dalaga kasoo go'o magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Maasha Allah, aad iyo aad ay u qurux badan tahay Afgooye. Haddaad dalxiis u imaadid, waan hubaa in aad ku farxi doontid. Waa kana hablihii Soomaaliyeedna. Waa kan xaaladda markaa ku dhex luqinaysid, dhiiqo waaye. Waa ujeedaan coskan. Let's go guys. Ciidan dhoobada aa ujeedaan waa caro nafaqaysan, wax walbo aa ku beeratidna hore kasoo bixi. Qaybtan aan hadda taaganaha waa qaybta babayga, sida ujeeda.
Dushaada waa barwaaqe dalkaygo, dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoonte dalkaygo. Dalxiiskaaga maanimaanine dalkaygo, meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala dalkaygo. Dalxiiskaaga maanimaanine dalkaygo.
Guys, waa arkaysaan, qaybta ku xigto waa liima dhanaanta, waa kan geedkeeda.
Dabeeshaadu waa udgoonte dalkaygo. Dalkaygo, dushaadu waa barwaaqe dalkaygo. Dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoonte dalkaygo. Dalxiiskaagamaan imaanine dalkaygo, meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala dalkaygo.
Maanta Afgooyaa ku suganayay, waxaa ka dareemi kartaan greenka. Waxaan jeclaystay inaan idin tuso inta qudaar isheeda qabatay, inaana idin soo duubo. Daawasho wacan.
Hooya haybadiisa kaalay daawo, ku dogsa quruxdiisa daawashada oo dadkaygow ha ku daalin diiba jooge. Dalka hooya haybadiisa kaalay daawo, dalka hooya haybadiisa kaalay daawo, ku dogsa quruxdiisa daawashada oo dadkaygow ha ku daalin diiba jooge. Dalka hooya haybadiisa kaalay daawo.
Beeradaasan dooxadeeda bal Hargeysa si dul joogto waa dahabay baldekeeyo galbedeeqdu daayinsi quluq.
Asxaabta, qaybtan markaa aragtiin aada u fahmi kartiin, waa qaybta dalxiiska. Qumbaha dhaadheerka aad ku qurux badan waa ujeedaan. Waddankeena Soomaaliya waa waddan aad iyo aad u qani ah. Degmada Afgooyena waa fahmi kartaan, waa goob aan caadi ahayn noo shidan.
Dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoonte dalkaygo. Dalxiiskaagamaan imaanine dalkaygo, meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala dalkaygo. Dalxiiskaagamaan imaanine dalkaygo, meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala dalkaygo.
Waddankaaga wax ka qabso. Haddaa ka tagta qurbajoogga aad tahay, dib ugu soo laabo, ku milicso waddankaaga. Dalkaaga wax kuu dhaam ma leh. Waa ujeedaan guys, iristan aa ujeedin waa kabsar caleen. Tanna waxaa waaye mana laga sheekey karo, waa subaxiyaa ku quraacatiin koosta waaye. Oh my God. Biyahan oo meeshaas marinkaas maraya ujeedaan beeraha lagu waraabiyaa, waxaana loo yaqaanaa far. Soomaali, ma i maqashaan? Ummadda dayowday, dibadaha u dhooftee, u dalxiistay daar kale, damiirkiina fiiriya. Dalkayaan la dayacin, dunidaad u cararteen, derbiyada dalxiiskiyo dooggaad dhex joogtaan, dadka laa waraabshay, dib u eega aayaha dalka, dhisa dalkiin. Guys, waxaa waaye waa lagu qasban yahay meeshaan haddaa imaadid inaa yaambadaada aa qaatid, aa wax kama marna ani.
Dushaadu waa barwaaqe dalkaygo. Dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoonte dalkaygo. Dalxiiskaagamaan imaanine dalkaygo.
Maasha Allah, waa arki kartaan maamooyinka waxaa waaye beerahooda iska falanayaan. My boy Sharmaarke waa kana, asigani kama maqna beer falitaanka. Sidaa u wada jeedaan hablaha Soomaaliyeed dadaalkay muujinayaan. Dhabar Soomaalina waxaa u ah habeenka Soomaaliyeedna waxa la yaraysan kara ma ahan. Dalka intuu burbursanayo wax dib u soo celishay waa ayaga. Ayagaa waddanka mar walba dhexda u xirta. Waxay jecel yihiin inay wax walbo qabtaan, wax walbana way qaban karaan.
Dalkaygo, dalxiiskaagamaan imaanine Kaygo meelaan kugu doorsanaya
Miyay dunidaba ku
taala dalkaygo? Dalxiiskaagama imaanine dalkaygo, meelaan kugu doorsanaya
Miyay dunidaba ku
taala dalkaygo?
Wey wey, yaa ninkan?
Master Cabdi, Master Cabdi wooye. Waa ujeedaan.
Ay maanta dhan waxaa baraati ku qaadanaysay, aa fiirsanaysa sida loo falo beerta.
Soo fahma aniga ugu yaraan laba meelaan soo falay hadeer waxaa waa dhag.
Dadka micnaha qurba joogta iyo dadka waddanka agriculture soo bartay maxaa leedahay?
Dadka agriculture soo barteen intaa imaadaan adhaa practicadood intaa ku baxsadaan.
Waddankiina wax ka qabsada.
Wadankiina wax ka qabsada waaye.
Maasha Allah. Asxaabta, waa ujeedaan beertan hadda la abuuray. Muuqaalkeeda daawasho wacan.
Waa barwaaqe dalkaygo,
Dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoonte.
Dalkaygo, dalkaygo, dushaadu waa barwaaqe dalkaygo,
Dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoonte.
Dalkaygo, dalxiiskaagama imaanine dalkaygo, meelaan kugu doorsanaya
Miyay dunidaba ku
taala dalkaygo? Dalxiiskaagama imaanine dalkaygo, meelaan kugu doorsanaya
Miyay dunidaba ku
taala dalkaygo? Inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeya.
Ba Sharma, dadka Soomaaliyeed maxaa leedahay, saaxiib macaan?
Dadka Soomaaliyeed maxaa leeyahay? Dooggan cagaarkaana ujeediin. Videoga laga soo duubo si fiican indhihiina ku raaxaysta. Indhaha waxaan quruxda badan way jecel yihiin. Like-gana ha ka iloobina, subscribe. Videogan qofka ugu horeeya daawada hataa noqotid, subscribe, like-gana 1K 4K ha tagaadi ka shaqaysta.
Insha.